الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan, mudanoo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo oo la raalli gasho. Bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan ku shukrinayaa dhammaan walaalada isu kaashaday goobtan quruxda badan iyo fadhigan hagaagsan iyo maamuuskan sarreeya iyo sumcaddan sii socota. Bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, dhammaantiin waa idinkaga shukrinaynaa, khaas ahaan hablaha ama dumarka ama haweenka markaskan Daatu Nitaaqeyn agaasinkeeda iyo waxqabadkeeda iyo wada joogoodaba leh, hoggaankooda iyo xubnahooda iyo maxay ahayd hooyooyinkooda iyo hablahoodaba iyo gabdhaha yaryarba waa ku shukrinayaa bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, waana u ducaynayaa. Wa min baab man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcu llaha lahu xataa tarow annakum qad kaafa'tumuuh. Waa xadiis saxiixa oo Sheekh Naasir Uddiin Alalbani uu ku saxiixiyey Irwaa'u Lghaliilka. Ee nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: ciddii wanaag idin fashaa u abaalguda. Haddaad mood iyo maxay ahayda maal iyo wax muuqdaa aydan haynood ugu abaalguddaan, u duceeya. Maanta waxaan idinku abaalgudno daarana idinma jeexi karo, oo safar dheer baanu ka nimi, socod maxay ahaydayey dheeraana waa soo gallay. Dee maxay ahaydayey mu'tamarkii iyo maxay ahaydayey muxaadarooyinkii iyo howlahaad ogeydeenna waa qabanay, waana la soo dhoweeyey si quman oo qiimo leh oo qaaya leh baana loo qaatay, tannana waana loogu daray. Waxaan leenahay walaalada hablaha maamulka jooga iyo cidda la shaqaysa iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo oo hormuudka u ah, bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacala waa idinku shukrinay, waana idiin ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawsha aad qabateen fii miisaani xasanaatikum Allah idiin geeyo. Meeshan aanu galabta joognana meeshii ugu horreysay iyo dhismahan quruxsanoo qaabka loo xarxardhay oo loo qurxiyey, agaasinka hagaagsanna lagu dhex qabtay, kii ugu horreeye ugu dambeeya Alla kama dhigo. 10 daarodood Allah idiin sahlo, 10 daarood oo kale maxay ahaydayay dugsiyo iyo madaaris fara badan. Maxaa yeelay diinta Ilaahay waxaa lagu yaqaanaa qofka u dhaqaaqayo wuxuu doono inuu qabto, Ilaahay waa u badiyaa oo u bulaaliya oo u barakeeya. Ilaahay ha idiin bulaaliyo oo ha idiin badiyo oo ha idiin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada ma rabo in aan maxay ahaydayay Sheekh Cabdirashiid baan iska leh, ma rabo in aan ku xeel dheeraade hadalkaa iga galay. Kelmad ku saabsan maxay ahayday Hargeysa baan kusoo talagalay. Hargeysa ma waxaan ka filan jiray mise waxay igu noqotay? Hargeysa horta waa magac guuna oo jiri jiray oo weligan aanu maqli jiray. Waa idinla kaftamayaa. Mar dhoweyd Mudane Muuse Bixi baanu ka nimi, wadaadka janannimadii xoogaa ka yara leexleexday oo war jananka dheh iyo xoogaa waa laisku ceshay, waa la qoslay. War bahasha janannimada ah Muusaan saaka ka soo saxiixay oo cid hor istaagaysaa ma laha, soo ma garanaysaan? Oo weliba wuxuu yidhi ciidan salaam kuu qaadaa oo ku siiyaa baan maxay ahaydaye kuu diyaarinaya. Tamaam. Hargeysa anigu Kismaayaan ku koray, meeshaa Jubbaland la yidhaahdo baan ku koray. Kenya aan ku dhasho, laakiin Kismaayaan ku koray. Waagii hore oo kacaanku uu yimi oo shaqooyinkii ay furfurmeen, waddooyinkii iyo dekadihii iyo eeraboortayaashii, geegidda dayuuradaha iyo baa la dhisayay. Wixii waddanka Wax yaqiinay waqooyi bay badanaa ka imanayeen, hadday tarjumaanada yihiin iyo hadday maxay ahaydayay agaasimayaasha yihiin iyo daaragtarada iyo kii muruq maalba. Askartaa haddana la kala bedelay, waxaa naloo keenay askartii Somalileynta ahayd. Xaggii bay soo degeenoo maxay ahaydayay guryey ka dhisteen. Marka intii hore reer koonfurku, reer Kismaayoodku waa dad gaara. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa Kismaayo iyo kista iyo karbuunada iyo kaska, dad gaaray ahaayeen oo isyaqaan oo reer koonfur ah. Markii dee hawsha ay dhacday oo Somalilandesku ay noo yimaadeen baa laysdhex galay, dadkii jiiraan baa la noqday. Dadba waxay lahaayeen dhaqamo gaara. Dadkaasi dad iska yara damsan oo yara maasha Allah iska ah. Ninka annaga noo yimaada xaggaa noogu yimaada oo waxaan oran jiray galti, galti goondheer baanu oran jiray. Inta aanan la dejin geed quraca baa lagu xiri jiray, quraanjadaana lagu kicin jiray si xoogaa karkarka uu oga jabo. Marka xigtaana waxaa lagu dari jiray gabar carmala ama garooba baa lagu dari jiray. Si dee isaga iyo inan yar iyo gabar yar isma qaadan karaan, naag dhaqan taqaan oo maxay ahayd celcelin karta ayaanu kusoo dhaweyn jiray. Taa waxaa iga daray meesha usoo jeeda hadda intaa ma aha, waa ma aqaan in deelqaaf uu iga noqon doono, laakiin arar baan ka gelayaa, ammaan baana usoo socdaa ee intaa yar ha ii qabanina. Yah, maxaa yeelay nin kaa hadal badan dhaxalka aabbaha uu guddoonsiiyey. Anoo u socdaa in aan maxay ahayd wanaaggii iyo tusaale ka bixiyo ayaan rabaa. Mithaal, wabilmithaali yatadixu lmaqaal. Shalay meeshaan ka filayey iyo maanta meeshay joogtaan rabaa, halkaasaan rabaa inaan isku xidho. Markii jiiraan la wada noqday oo jaarkii iyo ay isbarteen baa xoogaa dee raggu waa isku dhacayaa, waa isqoonsanayaa, dagaalna gondahaagu ka dhashaa. Markay laba nin, mid reer koonfurkii, reer Kismaayoodkii, iyo mid reer Somaliland ah, ama maxay Laascaanaha ka yimaado ama Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo meel ka dambaysa iyo Buuhoodle iyo Boorama ha ka yimaado, marka xoogaa la isqoonsado, dee Somalilandta waa taqiineeno, waa diintaadaabuu ka bilaabi jiray. Sidii loo joogay dee markay qumaati u degeen oo guryo dhisteen bay waxay keeneen carruurtoodii iyo reerihii bay soo rareen meesha bay halkaa usoo socdo. Caruurihii yaryaraayo kubadda wada cayaari jiray iyo maxay ahaydayay giraangirta iyo ma aqaan giraangirina u taqaanaane ee cayrin jiray baa markii dambe isku dhacay. Yaryarkii baa bilaabay haddana oo diinta aabbaha iyo bay bilaabeen. Marka war Somaliland yaryar baana jooga, Somaliland yaryar. Marka waa la kaftamayoo qoladii baana soo gashay. Waxaan u jeedaa, ma waxaan ka filanayay mise waxaan ku arkay? Hargeysadii hore Hargeysadan ma aha, ama Hargeysadan suuraysanayay. Waxaan u imi markii igu horreysay aan Hargeysa imi, 10-ka qiraa'ood oo Qur'aanka Kariimka ayaa lagu tartamaya. 10 qiraa'aad waxaa ku tartamaya 23 mise 27 tartame oo weliba wiilal iyo gabdhaba leh. Adduunka kama dhacdo, adduunka Sacuudigana kama dhacdo, Suudaanna kama dhacdo, Qatar kama dhacdo, Imaaraat kama dhacdo, Indonesiya oo muslimka ugu badan kama dhacdo. Meelay ka dhacdaa male. Meesha keliya 10 qiraa'aad lagu tartamo, sida Sheekh Cabdirashiid aan ka soo hubsaday, waa Kuwait. Ikaadi oo weliba gabdha male Kuwayduna. Xataa ragga ku tartamaya qudhoodu waa fara ku tiris. Waa maxay ahaydayay dunidoo dhan baa codsi loo dirayaa. Konton maxay dhowr iyo 50 codsi ama lixdameeyo ayaa dunida loo dirayaa dowladaha. Waxaa ka imanayaa 10, 12 ama markay ugu badnayd 14 baa timi. Hargeysa waxaan ugu imi dhowr iyo 20 oo weliba rag iyo dumar leh. Waxaa ii xigtay masaajidii baan ku wareegay, ama wasiirka baan fadhi la yeelanay, wuxuu inoo tiriyey masaajidda ku taalla Hargeysa ama gobollada Somaliland. Ciiddaasay ka badatay. Annana dee waa shaahidnay dariiqaad martaba masjid quruxsan oo masaajidii aanan dee annagu Ama koonfur ku naqiin ama Kenya aan ka imiba ku tiilay masaajid ka quruxsan oo si quruxsan loo dhisay oo masaajidii Carabta oo kale ah. Taa waxaa ka daran nashaadka cilmiga yaal. Annagu markaan meelaha joogno ama culimmadii horeba waxaa la ammaani jiray galbeed iyo Etoobiya baa la ammaani jiray. Waxaanse la yaabay markaan ogaaday Sheekh Cabdilqaadir meesha Raase la yidhaahdo xerta ku haya baa wuxuu soo dirsaday xer si ay Hargeysa cilmi ooga soo bartaan, kadibna ay Raase ku laabtaan oo dadkii sidaa ay aqoon u baraan. Taasina waa marag madoonto. Doctor Khadir baa hadda ii muuqda oo casho dhoweyd saddex kitaab uu qoray, isagu qoray, inoo hadiyeeyey. Maanta annaga sheekheenii noogu cilmiga badnaa oo aan kala imi maxay ahaydayay Kenya oo Sheekh Maxamed Xaaji Cusmaan Calasow oo mufti diyaar ah, saaka ugu dambaysay baa u malaynayaa kitaab buu ka baranayay Doctor Khadir. Doctor Khadir iyo Cabdilaahi Cali Geelle iyo quraada ciidda badan iyo hablahan wanaagsan iyo masaajidan quruxsan iyo dee maanta Hargeysa tii aan filayay ma igu noqon. Waanu jeclaanay aniga iyo Sheekh Cabdirashiid iyo raggii meesha ugu cusba aan ku cusbayn. Waxaa iga ka mid ah ragga aanu Hargeysa maanta keennay oo weliba hadda ay ugu horeyso Doctor Cali Maxamed Saalix oo maxay ahayde doctoorkeennii ah, waana guddoomiyaha mu'tamarka Ansaari Sunna. Waa ninkaa weeye, gacanta taag raggaa ku arkaan amaba istaag, aayaruhu istaag, jazaaka Allah khayr. Wuxuu siday raggu yidhaahdaan xoogaa wuxuu jecel yahay nin dhalin yar in lagu tilmaamo, laakiin nin dab yar shidaya ma aha, nin dab yar shidaya ma aha. Tamaam. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, waadna wanaajiseen, Allah idin wanaajiyo. Guulaystayaal, guulaysta, Allah idin barakeeyo.